Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela khaleen maanta. Ceertaa dhamaacayda yaqaan, ceertaa dhamaacayda yaqaan. Fartuun Balbalaarka oo jisaar cad ku noqotay Xasan Mustafa Isxaaq, magacaba ka garo Xasan Top.
Unigo qofkan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo hayo. Riyo Ilaahay yaqaan oo islaam ah. Dad yaa horta sidaada bataatan yaa social media adi kuu sameeyey? Sideeda bataatan yaa ku soo geliyey? Ma ninkaad bahal dhahaysa surwaal bulay naa ninka surwaalkiisa maxaa kuu xiray? Hebelow toob toob.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay kuu tahay markaagii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarkaana furato, videogana like saarto. Saddexdaas aad isugu xilqaan, inta kale micno ma leh. Hadday dhibtaa iska daa, haddii ay wanaagaaga ku jirana sameey, laakiinse waxaan kaa codsanayaa anigu saddexdaas: subscribe, gambaleelkoo furato iyo videoga like saarto. Aad baa umahadsan tahay. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay Fartuun Balbalaarka oo ku jisaartay Xasan Mustafa Isxaaq oo loo yaqaano Xasan Toob, oo ah agaasimaha Durdur Media. Fartuun Balbalaarka bulshada qofkii baray oo u keenay oo tusiyey waa Xasan Mustafa Isxaaq, Xasan Toob. Maanta se Fartuun Balbalaarka waxay ku jisaartay oo ay ku abaal dhacday oo ay sharaftiisii ku tumatay Xasan Mustafa Isxaaq, Xasan Toob. Waxay kasoo muuqatay Sheeko Yar Official ayada iyo JK. Waxay sheegtay Fartuun Balbalaarka inay qabo ku jiri jirtay, in dameer camal loo raran jiray, in lagu shaqaysan jiray, balse maanta ay xornimo qaadatay. Marka taas waxay micnaheedu tahay Fartuun Balbalaarka intay Durdur Media joogtay waxay ahayd qof la haysta ah, qof gumeysi lagu haayo, qof la canaansada. Balse Xasan Mustafa Isxaaq, Xasan Toob, oo ah nin balaayo ka dhacday, ayaa ogaatan inay soo socoto. Wuxuuse ka qabtay intaysan ka tegin oo ay meelo kale kasoo muuqanin video cajiib ah. Wax walbo markhaati ayuu ka sameeyey, wax walbana bulshada ayuu tusiyey. Balse caku caku xabad weyn iyo aqli ma laysu helayaan maqli jiraye. Maanta ayadoo laga sameeyey wax kasta oo beri caddeen u naqan kara ayaa waxay lasoo booday: waa leeyahaystay, malab dameer kurarnaa ahaa, saanan ahaa, saanan ahaa. Marka waxaan rabaa horta marka hore intaan videoga faahfaahinin, fikiradeeda ka dhiibanin, taladeeda ku darsanin, horta videoga Fartuun shalay markii ay fadhisay Durdur Media Studio wixii Xasan Toob uu ka diyaariyey ay ku hadashay aan rabaa horta inaan idinla wadaago. Kadib ayaan anigu fikirkeyga iyo talada ka dhiibanaa. Marka videogan ila daawada.
Inta walaalahayga Xasan Toob, Nadaamiye Nacala, Awees Calibaafow iyo Liiwaan Shoole cameramanka, dhammaantiin waan wada salaamay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay walaalahayga, inkastoo aan isla shaqeyn jirnay, garabka ay soo qabteen, because maanta dadaa dhahaayo in Fartuun iyo Xasan way isdagaaleen, way kala tageen.
Dhihi doono si fiican.
Ahaa, because aniga Xasan ma kala tagin, weli waa isjecelnahay. Sidii shalay isku jecleen ayaa maantana isku jecelnahay. Waad garateen saan u jeedo. Markii channel cusub ayaan samaystay, Fartuun Balbalaarka channel. Wuxuu hawada soo gali doonaa ada wax yar ka bacdin hawada soo galo.
Waad aragteen Fartuun Balbalaarka dhammaan waxay u mahad celinaysaa Durdur Media Group, waxayna aada ugu mahad celinaysaa siday usoo gacmo qabteen. Haddana waxay caddeynaysaa in ay YouTube cusub furatay oo la yidhaha Fartuun Balbalaarka Official. Marka aan kusii soconno oo aan ka dhareegno horta Fartuun oo faahfaahinaysa wax walba.
Ninkan Xasan Mustafa Isxaaq, Xasan Toob, waa wiil walaalkay, anigana waa gabar walaalkiis. Qabyaalad iyo waxaas xagga markii la geeyo ma kaste, aniga naag shiid laahay, ninkan waa nin Raxweyn ah.
Dad ayaa dhahaya qabyaalad Qabyaalad madaxiisa oo jaquuqda noqda bes maa ku arkaysiin.
Wax walba isku nihin waa.
Waa laba feebar ayaa kalena hal wadan bes la mari karna, jaquuqdaas bes ku arkin. Xasan Mustafa Isxaaq way soo garab qabtay 2018-da adi kowgiisa adi bisha saddexaad mise bisha afraad meelahaas heestan jecla. Videogii ugu horreeya aan soo duubay waxay ahayd video adi Marwaan Yare oo heestiisa markay ay soo bixaysa.
Waa aragtiin, Fartuun Balbalaarka waxay afkeeda ka caddeynaysaa in Xasan Mustafa Isxaaq, Xasan Toob, uu soo gacan qabtay 2018-ka, fideoga ugu horeeyeyna ay ahayd hees uu Marwaan Yare soo qaaday ee markaasi uu ka duubay. Marka Fartuun Balbalaarka hadalka ha dhammaysato, markay dhammaysataan ka falcelin doonaa. Aan kusii socono Fartuun Balbalaarka oo hadalka sii wadatan waxay tiri:
Ma isdagaalin, dagaal ma laga muuqdo.
Maasha Allah.
Dad isjecelo isku faraxsan ayaa nahana.
Stuudigii Durduraa fadhisaa, weliba aad ka sheegaysaa inuu wax kuu soo qabtay, inaa abaal u haysid. Si fiican.
Markhaati inoo tahay.
Okay.
Aad ugu
Weliba waxaa arki doontiin muuqaalo Durdur aan laga soo sii deenin. Aniga Xasan Toob muuqaalkaas Xasan wuu soo gashanaa, aniga waa soo gashanaa muuqaalahaas.
Shaqeyn.
YouTube-leyda Muqdisho ma aha muuqaalo ay sameeyeen, waa muuqaalo dadka caanka ah oo dadyooda kale laga soo duubayo, YouTube-kana laga soo gelin doono. Sida hadda aad arkaysan qofta agteeda fadhise ayaa aad arkaysan videoga hadda baxaaye. Waad arki doontiin muuqaalo aad iyo aad u qurux badan iyo xaafado aad iyo qurux badan intaan tagi doono, aan isla shaqeyn doono, weligeena waa aan isla jiri doono, codowgan aan ka guuleysan doono.
Fartuun, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo nidaamyay inta badan maanta waa fadhiyaa, shucuurtu way kacsan tahay.
Aada ugu faraxsanahay.
Dad baa waxay aad u neceb yihiin Durdur Media, waxay aad u neceb yihiin Durdur Media. Markaan ku celcelinaya waxay tahay, ma ahan in Durdur la neceb yahay oo aan maalin walba kusoo celcelino. Fartuun Balbalaar ayaa channel cusub samaysatay, way guuleysatay. Markaa la dhaho dadaa waxay u arkayaan Xasan Toobaa xumeeyey, saan u galay, macnaha wax ma sii jirin, asaa qararac ahaa. Dadkaas hadalkaas dhihi doono maxaa u jawaabaya? Hadda usii horumari hadalkooda, jawaabtooda.
Dadka xumaha jecel. Aniga Xasan waa guuleysanay, guushana waa gaarnay, maanta waa ku faraxsanahay. Mardhowna caleemasaarkeena ayaa dhacay doona.
Saanaan rabaa, saanaan rabaaye, saanaan rabaa. Waryaa sandheh, waryaa sandheh, adiga sandheh. Waa aragteen Fartuun Balbalaarka waxay tiri: aniga iyo Xasan Toob isma dagaalin, waxaan nahay qof gabar iyo walaalkeed. Xasan Toob videoga aan isla duubana, keygana waan dhigaa, kiisana waa lasoo dhigaa. Waxaan naqanaynaa dad isla shaqeeya, dad mideysan oo wada socdo oo wada jira. Waxayna tiri: aniga iyo Xasan Toob waa guuleysanay, cadowgana waa guuldareysteen, caleemasaarkeenana mardhow ayuu dhacayaa. Marka ay intaas tiri, maxay tiri marka? Tan waa markhaatidii laga sameeyey Fartuun Balbalaarka markii ay fadhiday studio Durdur Media. Haddana waxaad ila wadaagi doontaan markii ay ban isku deysay ayadoo fadhisa studio Sheeko Yar Official. Ilaa fool ku taala, ilaa arka.
Tuun waata balaanka iskeenay, qabadii hore waa laga soo baxay, warka hore waa dhammaaday, YouTube waa la furtay.
Wow!
Dadkeygaa soo dhex galay.
Wow!
Indhaha ii furmeen.
Wow!
Magaaladaa ku jiraa.
Wow!
Kala kaco.
Wow. Fartuun Balbalaarka intii la rarahay waa la rarti.
Dameer camal.
Waa la rarti.
laga baxay.
Ma labaa dusha laga saari, ma oga iida xamaaliya eed waa ordeysi. Ilaahay maqaaditiis haltanaga daati waa dhadhamisi. Malabkaamaa dusha iga saarnay haa kulli waa Inaa cuna waaye tiri.
Inaa cuni waa, inaa cuni waa farxad. Sidaa garab igu siiyey.
Waa makhluusiin Fartuun Balbalaarka waxay furatay YouTube, dadka waa ka barisehoyin, macalin Jeke waa ka baastehoya. Iida waxay tiri waa ka dooreesaha, waa ka dooreesaha.
Xaleeb laba xamar baa laa moga amburosi kasoo cuno fiiroom.
Laa ilaaha illa wili hadda la furay YouTube-ka yaa dooraa la cunoya. YouTube-ka haddii furmos kala kaco bolonbol inay cunays u diidaysin tawaanta oo facaa facaa oo ninkii fiirsooyo. Okay, Fartuun.
Jeke waxaa ku faraxsanahay sheeko yar oo fashil horta weligaa waa hor fadhiisanaa ma dheheenin.
Maasha Allah.
Maanta dadkeyga aan soo dhex galay, indhihii ii furmaay, dameer camal yirine, dameerka rarkii iga soo degay, maanta xur aan ahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Laa ilaaha ila Allah. Ar YouTube ley qaar xaasid waaye, waxay ku dhahaan YouTube shaqas rabaa afuran inkan
Beentooda inay ku hor istaagaan.
Meeqa sanay ani haysteen?
Haddana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa ujeedin Sheeke Yar Official tagtay, Kingi JK ku daba xig, Balbalaarka Official.
Sanadii 5 bilood aa la ihaasan jiray, Balbalaarka Official aan furtay, waa bariiseena saaxib.
Abaasaan rabe.
Luwaaxaa soo
Waa cayshi wallahi, waa cayshi.
Adduunka waxaa la yidhi qofba qofku ka falxun yahay waa ka kibir badan yahay. Naaya, islaamka Ilaahay maa ka fariisatay? Nacalaa ku dhalay, wejiga aa moodo futo biyo kulul lagu dhaqay.
Waxaan soo gunaanaday dhammaan labadii channel ee wada fadhisay ee ka wada hadashay. Horta Soomaali waxay dhahdaa, Soomaali been waa sheegtaa la yidhi, balse been kuma mahmaahdo. Taas waa xaqiiq. Soomaalida hore waxay u tiri, ceertaa dhammaa caydaada yaqaan. Qofkii ceertaada dhammaa aa caydaada yaqaan. Shalay Fartuun Balbalaarka waa aan ogeen qofkee tahayna, waan garanaynay oo waa wada naqaanay. Waxaana tusay oo na baray nooc walbaba ha noo baree Xasan Toob. Abaal qof galaa waa badan yahaa la yidhi, balse qofkii gudaasa yar. Fartuun Balbalaarka wejigay iskaga ciyaartay, sharafkay isaga dheeshay, sharaf mama lahayn abalkey. Walaalkeed oo dadka baray oo caalamka tusiyey oo heerka ay maanta gaarsan tahay gaarsiiyey, haddii aanan qof libintiisa loo diidayn, Xasan Toob waay. Sababtoo ah YouTube ma ahan ciyaar ciyaar, dad baa laakiin u maleeya inay ciyaar ciyaar tahay. YouTube wuxuu u baahan yahay juhdi in lagu yaqaano oo ay dadka ku garanayaan. Tusaale, maanta Fartuun Balbalaarka saacaddan aan videoga duubaayo subscribe-keedu waa 2700. Channelkana waxaa la furay habeen hore, 2 beriyuu furan yahay, 2700 ayay subscribe haysataa. Aniga waxaan youtuber ahay 6 bilood. 2700 ee 2 beri ku heshay, 1000 ka mid ah 4 bilooday igu qaadatay. Xaqiiqda, 1000 ka mid ah in aan helo waxay igu qaadatay 4 bil, halka ay ayadu 2 cisho oo keliya ay ku qaadatay inay 2700 ay samayso. Waxay iskoor tahay 1700 ayay weli iskoor tahay kunkii aan raadiyey 3, 4 bilood. Marka taas waxaa sababtay in anigu 4 bilood raadiyo, maxaa yeele dadku ima aysan oqoonin waxaan ahay. Balse Fartuun Balbalaarka waxaa gaarsiiyey Xasan Toob. Haddii Xasan Toob silwaal u gelin lahayn, haddii Xasan Toob uu garan iyo goono u gelin lahayn, haddii Xasan Toob heesaha waa kugu wareejinaa inta ka duuba YouTube soo gelin lahayn, xumaan ama samaan noocuu raba ha ku baree, maanta horumarkan iyo nuurkan ka baxaayo ma ka baxdeen Fartuun Balbalaarka. Marka Fartuun Balbalaarka dembi cadaa ka gashay walaalkaa, abaalna ma lihid. Balse Xasan Toob waa kaa caqli badan yahay, waana nin caqli leh. Wuxuu kaa sameeyey caddeyn kugu filan. Meeshaa rabtid haddaa ka hadashid maanta CNN ka haddaa fariisato oo aad dhahda Xasan Toob xoogoo igu heystay, cid kaa akhrisanaysa male, sababtoo ah wixii aa asigoo kugu fadhiyo oo aan BKM-na kuula kor taagneyn, aanan jiib kula kor taagneyna, waxaad caddeysay inuu abaal kuu galay Xasan Toob. 2018-ka videoga ugu horeeyo lagaa qabtana uu Xasan Toob kaa qabtay, barta bulshadana uu Xasan Toob kusoo geliyey. Balse maanta fallaq fallaq wax ma kaaga hareeso. Fallaaraa la yidhi, galgalasha kaagama harto. Fartuun Balbalaarka magacaan Xasan Toobaa ku saaray, mana diidi kartid, mana ka tegi kartid. Xasan Toob, iska dulqaadaan ku leeyahay. Ceertaa dhamaa caydaada yaqaan, qof kaloo ceertaada soo dhamiyo ku caynayna waa arkay. Marka Xasan Toobow, kolley nin aqli lahataa caddeynteeda waa reebtay. Maanta haddii aad caddeyn ka reebi laheen, waxay rabtay ku hadli laheed. Marka waxaan leeyahay Fartuun Balbalaarka waa kugu daadatay, balse meeshay kula aadaan arki doonnaa. Guuleysaan kuleeyahay. Koley barta bariiska kusoo dhawow. Meeshaan YouTube aa la yiraahdaa. Waxa waaye Waa lagu kala aayad qaadanaa. Marka videogan intaanan kusoo gabagabeynaa, ku dadaal videogan haddii aad daawato inaad like saarto. War like-tu lacag ma ahan. Inta anigu isoo booqato yaa channelkuna aad adoo subscribe saaran i daawato, adoo aan like gareenina iga tagto, walle waxaan ku leeyahay Soomaali ma tiid. Haddii aad sidaas sameyso, Soomaali ma tiid. Ee haddii aadba soo booqato, ha idaawanin adoo aadan subscribe gareenin channelka. War adoo idaawaday ha iga tegin like-ta adoo isaarin. Maxaa nigu dhacayaa xaasidnimada heerkaas la eegnaceed? War anigu imtixaankii hore aa igeliseen waa kasoo gudbay, waxaasoo dhan waa soo laalaabay. Maanta qof horumarayaan ahay, horumarkeyga igu sii riixa. Dee waagaa ay ciili jirteen oo hoos iyo celin jirteen waa ka tegay. Hadda YouTube-keyga wuu kala kacay, waa mid lacagtiisa banaantaal tahay. Yaa marka nin lacag sameehayaan ahee, xilliga lee ciili jiri ma joogiye. Lacagta saar videoga, channelkana subscribe ku qabo. Channelka waa channel Soomaaliyeed.